Xarunta nabadda iyo horumarinta ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay qabteen tartan ay ku xuseeyeen maalinta aidiska adduunka oo magaaladaasi laga xusay. Warkaasi waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryahayaga Cabdulqaadir Washington.
Xarunta nabadda iyo horumarinta ee GCBD ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay dhalinta u qabatay barnaamijyo dhalinta looga wacyigelinayo cudurka aidiska, iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka xarunta GCBD, waalidiin, dhalinyaro iyo martisharaf kale oo fara badan. Halkudhigga sanadkan oo ahaa "Ogow Xaaladaada" ayaa dhalinta waxaa loo qabtay tartamo kala duwan sida orodka 100-ka mitira, orodka 400 oo mitira, bootinta iyo weliba hablaha oo ku tartamayay xarigjiidka. Ugu horeyn waxaa furintaanka munaasabadda ka hadlay Baarad Xasan Cabdulle oo ah madaxa xarunta nabadda iyo horumarinta ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona faahfaahin ka bixisay barnaamijkan ay dhalinta u qabanayaan.
Maanta waxaanu ugu talagalnay dhowr qaybood oo kala duwan. Qayb waxa weeyaan waa orodka 100-ka mitir ah, waxaana ku tartamaya lix kooxood oo dhalinyarada orodada ah kubadda cagta ciyaarta. Waxaa kaloo iyadana orodka 400 ah ku tartami doona lix kooxood oo qori isku dhiibka la yiraahdo. Waxaa iyana ku tartami doona laba kooxood oo gabdha ah, ayaa iyaguna waxay ku tartami doonaan xarig jiidka. Waxaa iyana tartami doona afar kooxood oo orod waxa la yidhaahdo bootinta. Waa waxyaalaheenii hore oo dhaqanka aynu u lahayn in dhalinyaradu tartanto, inay xarig jiido, inay bootimaaleysato. Intaas oo dhanna aanu leenahay is ilaaliya dhalinyaroy, kana digtoonaada dhibaatooyinka iyo sida khaldan oo aad u soconaysaanna iska ilaaliya, kana digtoonaada cudurrada faafa. Wuxuu kaloo ku yimaadaa oo aanu leenahay cod dheer iyo cod gaaban aanu waalidiinta halkan fadhida aanu ugu sheegaynaa cudurku inuu ku yimaado gabdhahan aad lagu sameynayo gudniinka lagu sameynayo, qalabka lagu gudayo inta badan ma aha qalab caadiya oo lasoo caafimaadkiisa la baaray. Hadda ka hor waa la wada ogyahay inay ka dhacday magaaladeennan toddoba gabdhood oo lagu guday isku goob lagu guday, loo isticmaalay waxaa la yidhaahda qalab aan la kontaroolinin. Toddobadii gabdhoodba inay qaadeen cudurka HIV AIDS-ka waa ayaan daro. Marka waxaan leenahay haddii aad maxay tad ii sheeg dhibaato ha geysanin intaad wax wanaagsan aad is leedahay raadi, kana digtoonow dhibaatooyinka uu keeno cudurka dadka la nool ee HIV AIDS-ka. Waxaan kaloo leenahay yaan la takoorin qofkii dhibaatadaas ay ku dhacdo. Ma ahan mid cunada lagu kala qaado, mana ahan mid maxay tad ii sheeg la neefsiga qofka la ag jooga lagu kala qaado, mana ahan mid gogasha iyo lagu kala qaado meesha la wada fadhiisanayo, wada fadhiga majaaliska. Qofka cudurka la nool cidda uu la nool yahay si wanaagsan ha ula noolaadaan, hana soo dhaweeyaan. Isagana waxaan leenahay ogow, qofku wuxuu dhintaa hal waqti buu dhintaa, ha isdedejinin. Wuxuu leeyahay daawuu leeyahay intii waqtigaaga aad ka gaaraysid oo noloshaada. Bini aadanka kalena haddii uu cudurku ku asiibo ha oranin maxay tadiishe ka aarso iyo adigaba waa kugu dhacay. Ilaahay ku abuurtay dib ugu noqo, isagaa kuu keenay. Dhalinyaradana waxaan leenahay ka digtoonaada marka horeba meesha aad maraysaan iyo sida khaldan aad u soconaysaan.
Maalinta aidiska adduunka oo ah maalin caalami ah ayaa adduunka oo dhan laga xusaa, iyadoo meelo badan oo Soomaaliya ka midana si weyn looga xusay. Cabduqaadir Yaasiin, Cabduqaadir Washington, TV-ga caalamiga SBC, Gaalkacyo.